Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa ilan xoolaa tihiin, weli subscribe yuna saaran. Haddii subscribe aa horey u saarin, iminkaba subscribe saar si aa ula socoto barnaamijyadeena. Waa mid ka mid ah jilayaasha caanka ka ah riwaayadda Isbeddelka Maalmaha. Waxaan ahay Cabdirashiid Saalax Kedi oo ku magac dheer Dr Kediye. Maanta waxaan jeclaystay in aan soo qabto barnaamij ka duwan barnaamijyadii horey aad inoga barateen. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij reaction ah, sheeka aad u xiiso badan oo horey Soomaalida lagu arkin ayaa miiska inoo saaran. Nala socda. Waa tahay, sheekada haddii aan soo qabto, xalayto magaalo ku taalo gobolka Hiiraan ee la yiraahdo Mataabaan, kolley dadka yaqaano ayaa garanaya. Waxaa ka dhacday sheeko naadir ah oo horey loo arkin. Waxaa dhacday oo lasoo sheegay oo weliba lasoo xaqiijiyey in haweeney ninkeedii ama gacalyaheedii ama saygeedii, hadba sidaa u taqaanid, ay ugu dartay cashadii. Cashinta usoo diyaarisay ayaa waxaa la sheegay inay ugu dartay sakiin. Arrinka dadka aadka uga yaabi ayaa waxay tahay in cashadii ay si fiican usoo hagaajisay, inkastoo dadka qaarna ay wax ka sheegeen cashada sida loo soo kariy, iyo xitaa dad baa ku wareersan waxay tahay, ama sidoo kaleta cashada waxay ka macnaysan tahay, ma bariisba, ma qamadiiba, ma boosha, waa la kala garan waayey. Soomaalidu waa taqaanin arrintan. Iminka baraha bulshada aad bay ugu dhexyaacaysaa. Waxaan isiri bal dhanka YouTube-kana xoogaa dadka dadyooga YouTube-ka daawdo maad usoo qabatid, ma usoo dhigtid sheekadan, maad ogaa dhacdid. Afar shay ayaa si gaara loo falanqeeyey oo dadkii arrintan ka falceliyey si gaar ah ay u eegayeen. Afarta shay waxaa ka mid ah: kow, ninkii horta reerka lahaa dad baa dhaliilsanaa oo caynayay, aflagaadeynayay. Sidoo kaleeta gabadhii ficilkan samaysay iyadana waxay noqotay topic. Waxaa kaloo jirta in sakiintii iyada laftirkeeda laga sameeyey waxyaaba markaasi kala duwan laga soo sheegay. Sidoo kaleetana raashiinkii ayaa su-aal la geliyey. Waa tahay, waa gabadhii sakiintii ay cuntada kusoo dhex qarisay, raashiinka ay soo karisay noociisa iyo ninkii, sakiin, saxankii bariiska ahaa, ninkii reerka lahaa iyo gabadhii ficilkan samaysay. Kow, waxaa la yidhi horta midda gabadha aan ku horumare. Gabadha waxaa la yidhi waa xoolo iska socota, sababtoo ah haddii ay rabto ama ay damacsan tahay in ay naf goyso ama wax disho, sakiin fuul ah, sakiin fuul ah maxaan u jeedaa, sakiin dhammaystiran raashin intay soo karisa iskamay soo dhigteen, sababtoo ah sakiinta waa wax muuqda oo la arki oo qofku uu dareemi karo. Haddii gacanta aad ku dareemi wayso, afka ayaa ku dareemi, oo markaad afka geliso waa dareemi, inkastoo laga yaabo in ay dhibaato ku geysato ama nabar uu kusoo gaaro, laakiinse ma noqonayo wax sidaasi uu u adag ama sidoo kaleta nabar culus kuma gaarsiinayso. Teeda kaleeta waxaa lais yiri gabadha wax badan baa si ka ah haddii ay ula jeedo ninkan inay disho, horta sakiin cunto kumay soo darteen. Sakiinta wax muuqata oo qofka uu taaban karo, uu dareemi karo. Waxaa kaloo shaki la geliyey, Soomaali wax kasta su-aal bay gelinayaan ama sidoo kale su-aal bay ka keenayaan. Saxankii bariiska xitaa lama daynin. Saxankii bariiska waxaa la yidhi horta cuntada wuxuu yahay lagu wareeray, ma bariis ba, ma ugaali ama soorba, ma qamadiiba, wuxuu yahay waa lagu wareeray. Waxaa la yidhi xitaa raashinkan lasoo kariyey si fiican looma soo karinin, aad baana loo soo badiyey. Dad baa waxay ku mashquuleen dhacdadii iyo wixii dhacay ee gabadha wiilka ku samaystay dhan waa laga tagay, saxankii bariiska ayay diiradda saareen. Taas waa qodob. Midda kaleeto waxay tahay dhanka iyo sakiintii. Sakiinta waxaa la yidhi haddii ay damacsan tahay gabadhan inay wax disho, sakiinta way soo jarjari lahayd.
Soomaali xasidnimo halka ay ka gaartay furiinka faraha badan ee dhacaya, waxaa isoo baxday inay yihiin waxa ugu badan ee sababa Soomaalida banaanka joogta. Labada qof ee qoyska lahaa laga yaaba dhibkooda in la xalin karo uu yahay mid iska yar, laakiinse marka sheekada ay banaanka timaado ama dadkii ay buunbuuniyaan, waxaa laga yaabaa in ay sababo badan oo ninka uu ku furi karo gabadha in ay soo baxaan. Waa arrinta aan ku fikiray xitaa in ay sabab u tahay furiinka faraha badan ama gabdhaha Soomaalida oo aadka loo soo furo. Waa tahay, sakiinta waxay leeyihiin maxaa loo soo jarjari waayey haddii ay gabadhani horta jilaacaan ma aha, aan iraada jilaacaan ma ahane, jilaab fiican ama atariisho markaasi khibrad leh maysan ahayn. Waa qof kurutu ah. Kurutu anaga wadankeena waxaa looga yaqaana qof shaqada aan si fiican weli u baran. Yes, wax uu soo bartay, laakiinse shaqadu ku cusub yahay, sida qof darawalnimo soo bartay, laakiinse maalmaha ugu horeeya oo gaariga loo dhiibo mar uu derbi ku dhuftay iyo mar dad uu jeeray iyo mar uu wadada ku baxa uu wadada ka baxay noqonay. Saa darteed dadka qaar waxay ku tilmaamayeen gabadh inay tahay kuruto. Waa tahay, sida kale sidoo kaleeta dhacdadan ninkan laftirkiisa diiradda la saaray oo isagu waxaa la dhahay wax weyn baa ka qaldan, sababtoo ah maaha markii ugu horreysay ee dhacda noocan oo kaleta ay dhacayso ama ay qabsanayso ama lagu sameynayo gabadha. Qorshooyin fara badan ama marar badan oo ay isku dayday in ay ninka waxyeeleyso, ay wax gaarsiiso, hadday noqon lahayd inay gubto ama sidoo kaleeta si uun nafsadiisa uu markaasi wax u gaarsiiso ayaa jirtay. Haddii uu yahay nin caqli qaba, muxuu mar hore uga fiirsan waa arrintan oo tilaabo uga qaadi waayey? Waa midda iyadana ninka lagu haysto. Waa tahay, dhacdadaasi aad bay baraha bulshada u qabsatay. Gabadhaasi in la xiray in kaleta ilaa iminka ma xaqiijin karno, ma garan karno, laakiinse waa dhacdadii ugu horreysay oo nooceeda gabar Soomaali lagu soo sheego ama laga soo sheego. Inta badan naguma cusbo arrimaha khilaafka iyo sidoo kaleeta waxyaabaha arrintan sababi kara. Kuwa xitaa waxaa jira biyo kulul isku karkariya, sidoo kaleetana kuwa waxaa jirta mindi iyo waxyaaba noocaas ama toorey isku adeegsada oo nafsadii ama naftii isdhaafiya. Iminka maxaynu leenahay, maxaana la gudboon? Arrintaa igu yaabka badan ayaa waxay tahay sida dadka ay uga falcelinayeen arrintan. Qaladkii wuu dhacay, yes, laba qof oo lamaano ah oo weliba guur xalaala ku wada noolaa ama guri xalaal la wada joogay, ku heshiiyey marka hore inay nolosha qaybsadaan, ayaa wax baa ka dhexdhacay oo adi shaydaan baa meesha soo galay. Shaydhaanka laftirkiisa waxaan ka shakisan yahay inuu yahay mid kuruutu ah oo shaqada si fiican aan u garanaynin, sababtoo ah gabadha wuxuu kula taliyey in sakiin muuqata saxan bariisa ay soo karisay in ay ninka ugu dhex qariso, iyadoo la damacsan in uu liqo, sidoo kaleetana ay carabkiisa ama sidoo kaleeta dhaawac si uun u gaarsiiso ama ugu yaraan uu u dhinto. Waa tahay, iminka arrinta ugu yaabka badan maaha waxyaaba aan kasoo hadlay oo dhan ma aha, waxay tahay sida dadku ay uga falceliyeen. Dhibka markuu dhaco waxaa la arki jiray in dadku ay dhanka wanaaga ay ka fiiriyaan. Ma aha gabadha qoftii ugu horreysay qaad noocan oo kala gashay. Waa la socotaan maalmahan baraha bulshada aad bay u badanaayeen dadka qaladaadkooda qarinayay. Sharma Boy ee ugu dambeeyey waxaa ogaata qabsaday, iminkana uu markaasi yiri hali cafiyo. Aad bay u badan yihiin, halkan kuma soo koobi karo. Waxaa kasii horreysay dhacdooyin noocan oo kale ah oo dad sidan oo kaleeta ama gabar intay wiil u gubtay, kadib laga wada hadlay, la wada xaliyey, iminkana reerkooda si fiican u wada dhaqanaya. Gabadhii cafis weydiisatay ninkeeda iyo sidoo kale reerka ay ninka uu ka dhashay. Iminka bal aan soo qabto dhanka ay falcelintahay iyo qaabka arrintan Soomaalidu ay uga falceliyeen. Soomaalidu ma yihiin dad ayagu isku naxa, isku naxariista, dhanka wanaaga ka taliya? Haba u badnaadeena dumarka. Ma garanayo waxay ku maageen ama sidoo kale waxay damacsan yihiin. Waxay ahaayeen kuwa inta ugu badan gabadha ama sidoo kaleeta kula talinayay in si sidan ka wanaagsan ay sameyn kartay oo ninka ay ku dili kartay. Waa tahay, waxyaabaha ay ku talinayaan haddii aan soo qabto mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, aad baan ola yaabay dhanka iyo waxyaabaha dadka qaar ay ku talinayaan. Waa tahay, gabar baa waxay ku talinaysaa sakiintu, waxay tiri waa wax la arko, may sunta jiirka ugu darto.
Haddiiba ay damacsan tahay inay wax disho, qorshaha ayaa ka halowsanaa maskiinta. Sunta jiirka ayaa la qaatay inay ugu darto cuntada, sababtaa sakiinta waa la arkaya. Gabadhan waxay sameynaysaa inta ay qofka qaladka galay ay u nasteexan lahayd ama u sheegi lahayd in ay waxay samaysay uu yahay qalad, ayaa waxay kula talinaysaa waxa ugu habboonaa oo arrintan ay ku fulin lahayd ama qaabka ay ninkan nafsadiisa u dhaafin lahayd ama sidoo kale ay ku dili lahayd. Haddii aan soo qabto dhanka iyo gabar kaleta, waxay tiri: "Laacibadan qaarjiinta kuma fiicna, laacibadan qaarjiinta tu ku fiican ma aha. Sundoole hadday ugu dari lahayd, tartiib ayuu aaqare u aadi lahaa." Macnaha way u fududeen lahayd ama way u fududaan lahayd in ay aqare u dirto. Waa tahay. Dhanka iyo gabdhaha haddii aan soo qabto, mid kale waxay leedahay: "Sakiinta inay soo yaryarayso ayay ahayd, oo macnaha wax yar, wax yan oo aan la fahmi karin ay kasoo dhigto. Sakiin aada u weyn qof arki waynayo ma laha." Kolley qoftaasi wax baa ka qaldanaa ay leedahay. Waa tahay. Haddii aan soo qabto inay ninka disho, mid kale waxay leedahay: "Inay ninka disho maysan rabin, dabcan way waabsanaysay oo waxay lahayd waxa fahmo. Haddii ay rabto inay disho, siyaabo kaloo ninka ay u dili karto ama ay ay ku dili karto ayaa jirta, siba haddii sakiinta ay u yaryareen lahayd ama ay u jijibin lahayd. Waa tahay. Haddii aan soo qabto dhanka dadka iyo arrintan aadka uga falceliyey, mid kale waxay leedahay: "Doqonsana naagtan, doqonsana may kaniin intay ka buuxiso, kaniin intay raashinka kasoo buuxiso oy weliba u qariso, kaniinka soo jilciso, may ugu darto cuntada." Waa tahay. Kolley waxay leedahay in ay disho maysan rabin, xoogaa ceel baahe oo way waabsanaysay. Waa hagaag. Haddii aan soo qabto dadka arrintan sida positiveka ah uga falceliyey ama sidoo kale dhanka wanaaga ku talinaya, wiil wuxuu leeyahay: "Aniga horta naag igaadi mayso, laakiin ninkaasi kolley jaceylka ayaa ka tambatay." Waa tahay. Intaasi aynu kusoo koobaya barnaamijka. Aad baa umahadsantihiin. Magacaygu Cabdirashiid Saalax Kide. Reaction kuwan iyo kuwo kaloo lamid ah iyo sheekooyinka inta badan baraha bulshada ka qarxo ama sidoo kaleeta naadirka ah ayaan idiin soo qaban doonaa. Waa barnaamij cusub aynu kusoo darnay ama sidoo kaleeta baryahan aynu kusoo qaadan doono ama aynu bilownay, aynu ka dhex bilownay channelkan Xog Waran. Anigoo Cabdirashiid Saalax Kidi ayaana idinla socodsiin doona. Aad baa umahadsantihiin inta daawatay barnaamijkan. Intaynu barnaamijkan mid lamid hawda kulmayno, waxaan idinkaga tegay sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.